Ujeedka shirkan oo ahay xog isweydaarsi iyo soo bandhigista xog ururin ay bilihii u dambeysay ay samaysay Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug oo kaashanaysa hay-adaha UNDP iyo JEF ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xog ururintan ayaa ku saabsanayd qiimeynta xaaladda xog ururineed ee la xiriirta fulinta heshiiska caalamiga ah ee isbeddelka cimilada, xaalufka iyo dabargo'a noolaha, kaasi oo ay Soomaaliya qayba ka tahay wadamada seexaya fulinta heshiiskaasi, islamarkaana la qiimeynayo. Shirkan lagu soo bandhigay xog ururinta waxaa caasimadda Galmudug uga qaybogalay hay-adaha dowladda iyo kuwa maxalliga ah ee bahwadaagta la ah Wasaaradda Deegaanka iyo sidoo kale aqoon-yahano ku xeel dheer culumta deegaanka, waxaana laysku weydaarsaday dooda la xiriirta xaaladda xog ururinta iyo baahiyaha heshiiskaasi ee isbeddelka cimilada, xaalufka iyo dabargo'a noolaha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug, Xuseen Axmed Maxamuud, oo faahfaahina ka bixiyey ujeedka kulankani ayaa sheegay in xog ururinta ayaa ka qayb qaateen khubaro ku xeel dheer arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Shirkani iskugu nimid wuxuu ku saabsan yahay in maarata ka doodno report iyo cilmi baaris iyo assessment wasaaraddu samaysay oo ku saabsan habka yacni loo ururiyo amba cilmi baarista loo sameeyo la xiriirta deegaanka. Reportkaas waa lasoo qoray, dad maaragtay khubaro ah ayaa ka qayb qaatay qoristiisii iyo doodihiisii. Maantana waa soo jeedinaynaa, idinkuna si final inaad noola saxdaan oo nala hagaajisaan ayaa idinkugu yeernay. Waa laydin qaybo doonaa, presentation waa laydin jeedi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad wada ogtihiin, xaaladda deegaanka ee Galmudug, xaaladda ay ku sugan tahay waa mid aan ka wada dhereegsanahay. Dhinac kasta markaad ka fiiriso dhinaca maaragtay nabaad guurka iyo xaalufka iyo tayadhaca dhulka ka fiiriso, markaad ka fiiriso maaragtay duurjoogta iyo biodiversity.
Xuseen Axmed Maxamuud, agaasimaha Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Galmudug oo sii hadlayey ayaa sheegay in wasaaraddu ay keentay qalaba shacabka ay kaga maarmayaan isticmaalka dhuxusha, kaasi oo ah gaaska naqaska ee lagu karsado cuntada, islamarkaana dhowaan ay qaybinayaan.
Ugu xiran, sababtoo dad waxaa jira maarata dhuxusha ka kaaftoomay oo gaas isticmaala oo nadaafad iyo dhinac kasta maarata uga maarmay. Marka dadka hoose ee weli aan soo gaarin heerkaas ayaa doonaynaa maarata in ka saacidno sidai u heli lahaayeen gaaskaas oo isticmaali lahaayeen si free ah oo bilaash ah lagu sii doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa in asbuucyada hore ee bishan aynu ku jirno loo qaybo doono haddii Ilaah yidhahdo. Idinkuna goobjoog inaad ka naqataan xafladaas waa rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Guud ahaan arrinta environmentiga iyo arrinta deegaanka waa arrin yacni runtii dhammaanteena noo wada taalla. Waa arrin maarata wasaarad kasta iyo hay-ad kasta iyo maarata qof kasta oo ku nool maarata ma ka shaqeynaysa Galmudug in ay ka shaqeyso loo baahan yahay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Dalsan TV, Dhuusamareeb.